Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastoo aad joogtaanba, Allah awoodda le waxaynu ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo cudurkan safmareenka ee coronaviruska iyo cudurro kaleba. Waa maalinimo Sabtiya, 20-ka bisha Juun 2020-ka. Meelo badan oo dunida ayaa cudurku ka jira oo dad uu soo ridanayaa cusub, dad kalena ay u dhimanayaan, iyadoo dhinaca kalena dad badan ay ka caafimaadayaan. Meelaha qaarna aad ayaa loo fududeeyey arrimo badan oo ahayd guriga la joogay oo shaqooyinkii lagu laabanayo, iskuullada qaarna la furay, dhinaca kalena ganacsigii dib loo bilaabay. Markaynu ku bilowna dalka UK oo ka mid a waddamada cudurku sida aadka u aafeeyey, ayaa waxaa ka soconaya isu soo bixi xagga shaqooyinka, xagga waxbarashada iyo weliba dhinaca ganacsiga, iyadoo la arkayo in dadku ay raacayaan qaabka iyo sida loo jideeyey marka la doonayo in dibadda loo soo baxo, oo guud ahaanba arrimihii ku jiritaanka gurigu ay meesha ka baxaan, iyadoo qaybo ka midana ay noqotay inay meel mareen, qaybo kalena ay dhiman yihiin. Dowladda UK waxa ay leedahay guddi ballaaran oo ka kooban guud ahaanba qaybaha kala duwan ee UK ay ka kooban tahay, kaas oo si wada jira u aaminsan arrimo badan oo ay tahay inay lagama maarmaan tahay in la sameeyo, dhinaca kalena go'aankama dambaysi gaara haddii ay tahay dhinaca amniga iyo weliba haddii ay tahay dhinaca caafimaadka. Waxaa jirta talabixin iyo isdhegaysi iyo in la qiimeeyo marxaladda la soo maray iyo marxaladda la taagan yahay. Taasina waxa ay keentay dowladda UK inay shaaca ka qaado in dhinacii khatarta cudurka coronaviruska ee UK oo shan heer ahaa, heerka koowaad ilaa heerka shanaad, lana joogay xilliyadii ugu dambeeyey ama lagu jiray heerkii afaraad, iminka laga dhigay heerkii saddexaad, taasoo loo arko inay wax soo hagaagayaan, dhinaca kalena la doonayo in isha lagu hayo isbeddel kale oo markaasi iman kara mar walba. Waxaa laga rabaaba la yidhi guud ahaanba dadka iyo qaybaha kala duwan ee shaqaalaha iyo kambaniyadu meel kastoo ay joogaanba UK in ay ku dadaalaan awaamiirta iyo nidaamka la dejiyey, si markaas ay u noqoto cudurka coronaviruska in aad looga badbaado oo la yska ilaaliyo. Dhinaca kale, dowladda UK oo hore u soo saartay nidaam ay sheegtay dadka imanaya UK ee adduunka ka imanaya 2 toddobaad in la karantiilayo oo la gooniyeynayo, arrintaasina ay ka qayliyeen qolyaha dhinaca dayuuradaha iyo weliba waddamo badan oo dunida ka tirsan, ayaa iminka waxay u muuqataa waddamada qaar inaanay saamayn doonin oo UK go'aankama dambaysa arrinkaasi ay ka gaari doonto. Tan iyo intii la bilaabay barnaamijka ku dhawaaqidda dadka soo gelaya UK in la karantiilo 2 toddobaad, ayaa waxaa saddexdii toddobaadba la eegayo, waxaa maalinta ugu dambaysa saddexda toddobaad ay ku beegan tahay 29-ka bishan Juun, oo la eegayo loona maleeyo maalintaas in laga dhawaajiyo waddamo dhowr ah oo dadka reer UK marka ay tegayaan loo fududaynayo, iyaga laftooduna markay UK yimaadaan aanay qusayn doonin arrintan gooniyeynta labada toddobaad. Waxaa loo maleeyaa waddamadaasi inay ka mid yihiin waddamada Talyaaniga, Spain, Faransiiska, Griiga iyo Bortuqiiska. Laakiin go'aanada kama dambaysta ah dalalkaas iyo hadday kuwo kale jiraanba, 29-ka bisha Juun ee soo socota ayaa dowladda UK ay ka dhawaajin doontaa. Dowladda UK marka la fiiriyo tirada guud ahaanba ka dhimatay waxay kor u dhaaftay 42,000. UK markii hore waxay ahayd kaalinta labaad ee xagga dhimashada marka Maraykanku kaalinta koowaad yahay, laakiin iminka waxaa UK dhinaca dhimashada ka sara maray xagga tirada waddanka lagu magacaabo Brazil oo ku yaala Latin America, oo tirada dhimashadu ay madaxa la gashay 50,000 oo ruux. Marka la fiiriyo waddamada reer Yurub, hogaamiyeyaashooda oo qalabka la iska arko kulan ka yeeshay ayaa isku waafaqi waayey oo isku diiday barnaamij lasoo bandhigay oo ah in lacag siisma ah la siiyo waddamada Yurub marka laga hadlayo cudurka coronavirusku saameynta uu ku yeeshay dhaqaalaha waddamada 27-ka ah ee reer Yurub. Arrinkan markii hore waxaa u fadhiistay oo soo fakaray ra'iisul wasaaradda dalka Jarmalka Angela Merkel iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Kadibna waxaa loo ballamay hogaamiyeyaasha kale ee reer Yurub in loo bandhigo. Markii ay qalabka la iska arko hogaamiyeyaashu ay dhammaantood ku shireen, waxay isku raaci waayeen lacagta lasoo bandhigay oo ah 750 bilyan oo ah yuurada Yurub in la siiyo waddamo fara badan, iyadoo loo kala qaybinayo loona eegayo siday u kala daraayeen markii cudurku uu ka dhacay. Warbixinta ayaa waxa ay sheegtay in aan la oggolaanin arrinkaasi oo la isku biyo diiday, iyadoo qaar ka tirsan waddamada ku yaalla waqooyiga Yurub ay soo jeediyeen lacagta inaan siismo laga dhigin ee laga dhigo dayn markaa dib loo bixiyo.
Waddamada Sweden, Denmark, Australia iyo Netherland ayaa waxa ay qabaan fikir ah lacagta in laga yareeyo 750 bilyan oo yuuro oo laga dhigo 500 oo bilyan oo yuuro, laakiin ay noqoto dayn oo aanay noqon siismo. Haddii la isku afgarto, iyadoo loo ballamay bartamaha bisha Juulaay ee soo socota kulan kale, waxay noqon doontaa waddamada ugu lacagta badsan doonaa waxay noqon doonaan Talyaaniga iyo Spain, oo ah waddamadii ugu dhimashada badnaa marka loo fiiriyo cudurka coronaviruska ee isagu guud ahaanba adduunka ka bilowday. Waxaa hadashay haweeneyda madaxda ka ah Midowda Yurub, waxaana ay sheegtay in loo baahan yahay reer Yurub, siday taariikhdu dhigayso, way saacidi jireen marka ay dhibaata dhacdo, loona baahan yahay isku mowqif in laga istaago in wax la isa siiyo, hadday deeq iyo hadday dayn tahay intaba. Waxaa kale oo hadashay haweeneyda madaxda ka ah Bangiga Dhexe ee reer Yurub oo lagu magacaabo Christine Lagarde, oo sheegtay in xilliyadii ugu dambeeyey dhaqaalaha reer Yurub uu hoos u socday. Christine Lagarde waxay horey u noqotay haweeneyda madaxda ka ah hay-adda lacagta adduunka IMF, waxaana ay ka soo jeedaa dalka Faransiiska. Marka la fiiriyo waddanka Maraykanka ayaa tirada dadka cudurka uu soo ritay waxa ay dhaaftay 2,200,000 oo ruux, iyadoo dhinaca kalena la sheegay tirada dhimashadu inay kor u dhaaftay 119,000 oo ruux waddanka Maraykanka, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay isu soo baxyo xoog leh ay ka jireen guud ahaanba waddanka Maraykanka, dadkuna ay hoosta isaga jireen, ayaa waxaa loo arkaa gobollada qaar in cudurka laga arkayey soo ridasho cusub, taasoo ay ka dayriyeen maamulayaasha caafimaadka iyo qolyaha saynisyahanka ee waddanka Maraykanka. Dhinaca kale, waxaa jira isu soo baxyo la filayo in lagu taageerayo ololaha doorashada ee Donald J Trump oo la filayo inay ka dhacaan dhowr gobol, taasoo iyada lafteeda cabsi laga qabo maantay oo Sabti ah in isu soo baxyadaasi ay keenaan dadku inay hoosta iska soo galaan, ay isku naafsadaan ama ay istaabtaan, oo tirada ay kororto dadka cudurka uu soo ridanayo. Warbixintii ugu dambaysay ee dhinaca Maraykanku waxay sheegaysaa inaanay xaaladdu qumanayn marka la fiiriyo gobollada qaar ee dalka Maraykanka iyo sida loo furfurayo iyo sida hoosta la isaga gelayaa inaanay iskeenaynin, oo ay tahay arrin keeni karta mar labaad iyo mawjad culus oo ah mawjad coronaviruska oo ka dillaacda guud ahaanba waddanka Maraykanka. Dalka Brazil oo ka mid ah waddamada Latin America, kana mid a labada waddan ee ugu dadka badan, ayaa tirada dadka cudurka uu soo ritay waxay kor u dhaaftay 1 milyan, taasoo ka dhigaysa dalka labaad ee soo ridashada marka laga yimaado dalka Maraykanka. Tirada dhimashada ayaa 50,000 kor u dhaafaysa, taasoo la sheegay in loo aanaynayo dayacaad ka timid madaxweynaha garabka midig ee fog ee waddankaasi, Jair Bolsonaro. Waa madaxweynaha dalka Brazil oo isagu aan aaminsanayn qacdii hore ama bilowgiiba in dadku ay guryaha ku xasilaan, shaqooyinkana la joojiyo. Waxa uu ku baaqay in hergeb xumaaday uu yahay coronavirusku oo aynay ahayn in guryaha la galo, taasoo weliba ay taageereen kuwa doonaya in dabadaha la joogo ee reer Brazil. Taasi waxay dhaxal siisay dalka Brazil in cudurku uu si aada ugu faafo gobollada fakhriga ah ee dalka Brazil. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen in madaxweynaha Bolsonaro lagu eedeynayo inuu dhagaha ka furaystay awaamiirtii ka timid hay-adda caafimaadka dunida WHO iyo guud ahaanba maamulayaasha wasaaradda caafimaadka ee dalka Brazil iyo guddoomiyaasha gobollada iyo duqeyda magaalooyinka waaweyn ee waddanka Brazil. Maantay ayay u muuqataa dhaga adaygii madaxweyne Bolsonaro in uu yimid, mar haddii tiro aad u fara badan oo milyan ka badan cudurku uu ku dhacay, iyadoo dalka intiisa badan uu faqri yahay, suurtagalna aanay ahayn in la wada geeyo ama la helaba qalab ku filan oo dhinaca baaritaanka caafimaadka la baaraya dadka bal inay qabaan cudurka coronaviruska iyo in kale. Latin America waddanka kale ee sida aadka cudurka ugu faafaya waa waddanka kale ee dadkiisu badan yihiin Mexico, oo la sheegayo 150,000 dad ka badan inuu ku dhacay, dad 18,000 gaarayana uu dilay. Laakiinse maamulayaasha Mexico ay sheegeen dhaqaalaha oo liita inay doonayaan inay furfuraan, dhinaca kalena ay iska ilaalinayaan mawjad labaad oo coronavirus inay timaado. Guud ahaan baa dunida cudurku waa uu ka qaylisiiyey 188 waddan oo ah waddamada dunida ayaa dhammaantood waxa uu noqday midow saamayn ballaaran uu ku yeeshay. Warbixintii u dambaysana waxay sheegtay tirada la sheegay inay adduunka ka dhimatay oo ah in ka badan 440,000 oo ruux, in ay jirto tiro kale oo lagu qiyaasay 130,000 oo ruux oo aan la diiwaan gelin oo iyagu coronaviruska siyaabo kala duwan caalamka ugu dhintay. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay is ilaaliyaan oo ay ku dadaalaan nadaafadda, dhinaca kalena allahooda ay baryaan, ayna dhegaystaan awaamiirta ka imanaysa maamulayaasha waddamada ay joogaan.
Halkudhigoodii ayaa waxa uu ahaa, iminkana uu yahay, uuna ahaan doonaa: "Walaalle, ha ii soo dhowaan, yaanan kuu soo dhowaan, yaana isu soo dhowaan. Nadaafadda aan ku dadaalno, allabarigana aan badinno." Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo bahda telefishinka caalamiga ee Universal ugu qaabilsan arrimaha ka wacyigelinta bulshada cudurka coronaviruska oo idin leh: annagoo kariimkeenna kaashanayna, kaalinteenna aan ka qaadano ka hortagga coronavirus.